Waa xujo Jabaanees ah ayaa soo shaac baxday sanadkii 2013-kii, waxaana loo bixiyay Dollar Puzzle. Ardayda mid ka mid ah jaamacadaha Kanada ayaa xujadii la hordhigay. Kaliya waxaa jawaabta si sax ah u gartay 30% oo ka mid ah ardayda. Xujadan waxaa loo aqoonsaday inay tahay miisaan lagu ogaan karo qofka garaadkiisa. Marka hore xujo fudud ayay u muuqataa, laakiin si sax ah inaad uga jawaabto daqiiqado ama saacado ayay kaa qaadan kartaa. Xujaduna waxay tahay: nin tuuga ayaa soo galay dukaan buugaagta lagu iibiyo si uu uga iibsado buug qiimihiisu yahay $10. Ninka tuugga ah lacag ahaan wuxuu u wataa $100 oo faalsa ah. 100-kii dollar ee faalsada ahaa ayuu u dhiibay ninkii dukaanka lahaa. Ninka dukaanka iibinayay ma dareemin inay lacagtu faalsa tahay, mana hayn lacag jajab ah oo uu celiyo. Lacagtii ayuu soo qaaday, wuxuu u keenay maqaayad cuntada lagu iibiyo oo deriskiisa ahayd. Ninkii maqaayadda lahaa ayuu 100-kii dollar u dhiibay si uu ugu sarrifo. Waa loo sarrifay. Lacagtii oo uu soo sarrifay ayuu soo qaatay. Ninkii tuugga ahaa ayuu $90 u celiyey, lacagtii buugga oo $10 ahaydna wuu ka reebtay. 30 daqiiqo kadib ninkii maqaayadda lahaa oo ordaya ayaa u yimid ninkii lahaa dukaanka buugaagta. Wuxuu u sheegay in 100-kan dollar ee uu sarrifay uu faalsa yahay. Ninkii dukaanka buugaagta lahaa wuxuu dareemay inuu isagu qalad ka lahaa oo lacagta iska hubin waayey, wuxuuna $100 u celiyey ninkii maqaayadda lahaa. Haddaba su'aashu waxay tahay, imise lacaga ayuu khasaaray ninka dukaanka buugaagta lahaa? Haddaba isku day inaad jawaabta saxda ah soo saartid, muuqaalkanna si ay asxaabta kale uga faa'iidaystaan inoo share gareeya.